Kusoo noqosho wacan, daawadayaal. Axmed, mar kale kusoo dhawow arrimaha Kenya RTN. Sidaan maaragtay ka dhawaajiyey Axmed, waxaa weeyaan wargeyska The Daily Nation waxaa ku sawiran sawirka Raila Odinga. Waxaad moodaa sawir uu maaragtay nin maaragtay farxad ka muuqato camal. Sidoo kale hadalkiisa ayaa wuxuu yahay "God's time is the best and this is God's time." Dabcan yani wuxuu ka wadaa inta yar uu arkayo inuu u jiro maaragtay State House. Dabcan 300 oo qof ayaa la filaya berito in ay caleemo saaraan Raila Odinga, inkastoo maaragtay Junet Mohamed oo ah isku duwaha national delegateska maaragtay Azimio uu yiri ma aha berito maalintuu ku dhawaaqi doono Raila Odinga running mateka, laguma dhawaaqi doono berito. Laakiin guud ahaan jawigan adigu sidee u arkaysaa?
Bismillaah, alxamdulilah. Cabdi, waa ku mahadsan tahay inaad igu soo dhaweyso studioga marka labaad sanadkan. Jawiga horta aad iyo aad ayay u fiican tahay, waana arrin taariikhi ah ayaan beri arki doonaa. Odayga Raila Amolo Odinga oo muddo dheer wadankan usoo halgamaya, hadday noqotaa xagga dimuqraasiyada, xuquuqul insaanka iyo wadankan sidii shacabkeeda ay nolol fiican ku gaari lahaayeen, beri waxay u tahay taariikh.
Si fiican.
Meel hadda ka hora 15 xisbi ay musharax madaxweyne ku dhawaaqeen ma dhicin haddan ka hor. Waana arrin taariikhay noqon doontaa berri.
Axmed Boray, sideed u aragtaa Kalonzo Musyoka? Kalonzo Musyoka xiliyihii hore waxaa lagu ogaan jiray maaragtay hadduu maaragtay maanta maya dhaho, after 2 to 3 days wax walba uu ogolaan jiray. Laakiin hadda waxaad moodaa ilaa shalay xitaa maaragtay wargeysyada waxay qorayeen in madaxweynaha iyo Raila Odinga ay frustrated noqdeen. Sidoo kale haatan ka hor Raila Odinga ayaa wuxuu yidhi, "War cid ku qasbayso ma laha, cid ku baahana ma laha." Ninkii waxaad moodaa haatanna Nick Salat oo garab u ah oo maaragtay secretary generalka ah KANU, xisbiga uu hogaanka u hayo Gideon Moi, ayaa wuxuu yidhi, "May, ninkan qol buu nagu xiran rabaa, anakana taas ma ogolaanayno. Shirweynaha berito ka dhici doono Kenyatta Conference anaka KANU ahaan waan ka qeyb qaadan doonaa." Marka ninkan ma meel cidluu soo istaagi doonaa, mise Kalonzo Musyoka ma wuxuu rabaa inuu madaxweynenimada u looltamo? Guud ahaan ayatiinkiisa siyaasadeed maxaad ku tilmaami kartaa?
Kalonzo Musyoka waa siyaasi rugcdaa ah, waa nin siyaasadda Kenya muddo dheer kusoo jiray oo madaxweyne ku-xigeen noqday oo la soo shaqeeyay dowladaha guddi intaan soo aragnay oo Moi ka bilaabata.
Si fiican, aad iyo
Marka aniga waxaan filayaa Kalonzo Musyoka aamuskiisaan ii tala dadka waxay u maleeyaan inay talalaan haysa. Talalaan ma aha. Arrintan waa arrin xisaab ku socoto. Waxaana rajaynayaa inay iska warhayaan Raila Amolo Odinga, ugu dambeyntiina aad ku biiri doono Raila Amolo Odinga. Aniga laba waa arkaa. Waxaa dhici kartaa Kalonzo Musyoka inaad iskiis u aada musharaxnimada aad gala oo madaxweynenimo aad u istaaga, maadaama ood haddan ka hor aad noo sheegay inaad mar dambe ku laaban doonin Raila Amolo Odinga. Taa hadday dhacda, meesha waxaa dhici doonta in nin ku guuleysta 50 plus 1 la waaya.
Si fiican.
Haa.
Ee noqoto in lagu celiyo wareeg labaad.
Wareeg labaad lagu celiya. Wareegga labaad markii lagu celiyo oo asagana hamigiisii inaad u istaago madaxweynimo aheed aad soo saar, haddaad ku guulaysanin, marka ay noqoto inaad la gala negotiation Raila, haddana aad la gala asagoo is soo dhaqay oo dhahay, "Aniga waan iin sheegay, waan iinan ballan qaaday inaan soo istaagi doono oon ku dhisnaan doono."
Si fiican.
Dhinacaas haddaa laga fiiriyo waa suurtagal. Dhinaca kale La yaab maaha, waxan waa siyaasa. Waayna gadgadoon badan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaaba dhici kartaa maanta ama berri ka maalin inayba dhacdo inaas Kalonzo as kusoo biira Azimio.
Azimio la Umoja.
Marka wax kasta waa ka filanaynaa. Laakiin ninka waa nin rugcdaa, waana nin aad u xisaabtama arrimihiisana Ukambani iyo dadka taageera. Dad yar maaha, waa dad lagu xisaabtamayo. Raila waa ogyahay arrintaas. Rutona waa ogyahay. Marka ninkan waxa loo nin kastaas u fiirsanaya waa taa darteed.
Axmed Bare, kole waxaan ogahay inaad ka tirsan tahay xisbiga ODM, laakiin haddii aad fiirisid socdaalka dhowaanahan oo maaragtay Raila Odinga, dad badan ayuu soo jiitaa. Wajeer wixii ka dhacay waa adaaba goobjoogka ee taas waanu imaan doonaa. Meru haddii aad fiirisid, waxaad moodaa maaragtay shacabkii wax maaragtay ka haray ma jirin haddii aad fiirisid muuqaalada ay soo baahiyeen warbaahinta. Sidoo kale laba nin oo col ku ahaa siyaasadda ayuu isu keenay, Kiraitu Murungi iyo maaragtay Peter Munya oo ah wasiirka beeraha. Inta badan dadka waxay dhahaan Raila Odinga markaad moodid in uu rajabeele unbuu meel ka soo boodaa. Maxaa ka jira arrintaas?
Cabdi, oo arrintaa waa filanayna. Ninka Ruto oo 5-tii sano oo lasoo dhaafay waxaad ku jira olole siyaasa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin odaygaana waa rugcadaa, siyaasadana si fiican aad u garanaya.
Si fiican.
Weligiisna waa lasoo dhisi jiray, taageero weyn ka haystaas ahay, waa un farsamo kalead ku dhici jiray moogiya. Haddoo dadka xisbiyo badan iyo Uhuru Kenyatta ay gacan siinayaan, arrimaha waa la ogaa inay isbedeli doonaan. Waxaad ka ogaan kartaa wax ka dhacay gobolka Waqooyi Bari. Ninka musharaxa Ruto waxaas dhihi jiray reer guuraaga, war aniga reer guuraagan u taaganahay. Waxaa loo malaynaya inay xaggiisa aadi doonaan, laakiin markaan aragnay Mandheera oo u guurtay Azimio, Eastern qaab Mooyaale, Marsabeed oo guureen, Wajeer wax ka dhacay waa aragtay.
Aad iyo aad.
Gaarisi sidai u kalato. Markaan arrintan waa la filaye. Duqan haddaad baa taageeraha xagga Uhuruna iska hela oo dowladda hadda jirta, shacabkana aad haysan jire, arrintan waa la filaya. Marka waxaan rajaynaynaa Right Honorable Raila Amolo Odinga inaad noqon doono madaxweynaha shanaad oo Kenya. Taas amar Ilaahay ma waa noo caddahay.
Waxaad ka dhawaajisay maaragtay North Eastern inay u hoyatay Raila Amolo Odinga. Bal horta shalay waxaa dhacay National Delegates Conference oo xisbiga New DM uu hogaanka u hayo maaragtay Governor Cali Roba, oo haddana rabo inuu senator u istaago. Marka horta warbixina RTN ka diyaarisay Bomas of Kenya, bal horta aan isla fiirino.
Waxaa maanta qabsoomay shirweynaha ergada qaran ee xisbiga UDM uu hogaamiyo barasabka ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Roba. Kulanka oo ka dhacay xarunta Bomas of Kenya ee magaalada Nairobi ayaa ka soo qayb galay ilaa iyo in ka badan 1000 qof. Martida la casuumay ayaa isugu jiray barasaabyo, ku-xigeenadooda, xildhibaano, wakiilada golayaasha hoose iyo saraakiil sarsare ee xisbiga ku matalo ismaamulada kala duwan ee dalka. Sidoo kale kulanka waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan sida culamaa udiinka, odayaal iyo siyaasiyiin. Dhanka kale, madaxda meesha ka soo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ah gaafanaha ismaamulka Marsabit Maxamed Cabdi, gaafanaha countiga Kitui Charity Ngilu, senatarka Siaya James Orengo, musharax hore ee madaxweyne Peter Kenneth iyo kuwo kale. Hase ahaatee, waxaa meesha si weyn loogu soo dhoweeyey maanta madaxa ODM ahna ra'iisul wasaarihii hore dalka Raila Amolo Odinga, kaasoo maalmihii u dambeeyey olole siyaasadeed ka waday dhammaan ismaamulada kala duwan ee dalka. Hogaamiyaha xisbiga UDM Cali Ibraahim Roba ayaa bulshada xoolo dhaqatada ee ku nool gobolka Waqooyi sida kawntiyada kaleha Mandheera, Wajeer, Garissa, Turkana, Marsabit iyo Isiolo u sheegay in xisbigan cusub uu ka shaqayn doono danaha guud ee dhammaan ummadda reer guuraaga ah. Hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Amolo Odinga ayaa taageerada uu ka helayo xisbiyada cusub u muuqata inay tahay mid sare u kacday kadib markii ergada xisbiga UDM ay u xaqiijiyeen Inay ku taageeri doonaan inuu u tartamo kursiga ugu sarreeya ee dalka. Roba ayaa sheegay in xisbiga UDM uu si rasmi ah u taageeri doono musharaxnimada madaxa ODM Raila Odinga.
Asante. Your Excellency, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, kwa sababu ya wakati, mimi nitachukua fursa hii ya dakika 2 tu kuweza kuhakikisha hiyo programu yetu tumeendesha kwa njia ya haraka. Mimi niko hapa mbele yako kati ya viongozi wa kutoka kaunti za wafugaji, hasa kaunti za Northern Kenya, pamoja na viongozi wengine wote. Takbir! Takbir! Kwa shangwe, vigelegele, vifijo, nderemo na hoihoi, tuweke mkono tayari kumkaribisha the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Muziki!
Wafdiga ayaa si wadajir ah u ansixiyey musharaxnimada Raila Odinga, iyagoo sheegay in xisbigu uu ku taageeri doono nidaamka Azimio la Umoja, kaasoo ah hiigsiga mideynta bulshada.
Magacaygu waa Cabdi Maxamuud Sangaab oo ka imaada magaalada Mandheera, khaasatan xaafadda Lafey. Meeshan waxaa i keenay waxaa waaye xaflad partiga ama xisbiga la dhahay UDA, United Democratic Movement. Waxaa waaye UDA, maaragtay, xisbiga aan u dagaalami doono oo insha Allah oo ilaa iyo madaxweynaha, ilaa iyo governorka, ilaa iyo maaragta xildhibaanada, ilaa iyo weliba kuraasta hoose oo maaragtay misiyaasha, insha Allah xisbiga inaan kasoo wada istaagi doono aan rajeynayno. Sababtaan u taageerayno waxaa waaye Raila, waxaa la yidhi waayeel korkiisa waa wadandho, nin waayeel ay tala ku hirtay. Ruto iyo Raila markaan isu barnayn, waxaan aragnay inay Raila maslaxada ay ku dalka iyo dadkana ay ku jirto.
Magacayda waxaa waaye Cabdiya Maxamuud Maxamed, reer Mandheera. Meesha waxaa ii keenay xoolo dhaqatada dhan waxay soo dhigatay chama. Chamagaasaa xafladeedu imaaday.
Bal maanta meeshan maxaad kala kulantay?
Walaahi si wax fiicanaan la kulmay. Tuko na hope. Raila Odinga aan taageeray. Sababta oo qof kale oo la midba maba arkinba, oo qof kale oo asaga oo ka fiican oo maanta dooran oo qadka ku jir maba jiraba. Waxaa asaga reer Mandheera waxaan dooran doonaa, reer Mandheera waxaan dooranaynaa Raila Amolo Odinga iyo chamaga. Qofkii la taaganba waan soo dhisayna.
Odinga ayaa bulshada meesha iskugu timid iyo Kenyaanka kale u ballan qaaday in haddii bisha sideedaad ee sanadkan uu ku guulaysto xilka ugu sarreeya hoggaanka waddanka, uu si weyn ula dagaalami doono falalka lagu luunsado kheyraadka dadweynaha. Waxa uu xusay inuu keeni doono qorshaha in maamulkiisa uu bil kasta 6,000 oo shilin uu siiyo qoysaska danyarta ah, isagoo hoosta ka xariiqay inay tahay arrin suurtagal ah oo la dhaqangelin karo. Waxaa halkan hadda kusoo gabgaboobay shirka ergada qaran ee xisbiga UDM, kaasoo hogaamiyo barasabka ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Roba. Shirkan ayaa maanta si rasmi ah loogu taageeray musharaxnimada madaxweyne ee ra'iisul wasaarihii hore dalka Raila Amolo Odinga. Waxaa sidoo kale halkan lagu ansixiyey heshiis iskaashi oo ka dhexaynayo xisbiga UDM uu hogaamiyo Cali Ibraahim Roba iyo xisbiyada kale ee gacansaarka la leh higsiga mideynta shacabka ee Azimio la Umoja. Zakariya Cabdullaahi Taxow, wararka RTN, Bomas of Kenya, Nairobi.
Waa hagaag, daawadaalkaasi wuxuu ahaa Zakaria oo ku sugnaa Bomas of Kenya shalay. Maxaa kuu baxay, Mr Boray?
Run ahaantii waa arrin lagu farxa, waana guul u soo hoyatay gobolka Waqooyi Bari in maanta ay helaan xisbi mathala gobolka.
Si fiican.
Run ahaantii waa arrin lagu farxa, waana bogaadinaynaa in maanta ay ku bahoobaan madaxda qaar oo ka imaaday gobolka Waqooyi Bari. Waxaana rajaynayaa arrinta inay saa ka si fiican ay noqon doonto. Mar badan waxaa dhici jirta intan xisbiye kala, waad ogtahay xisbiyaha waddankan waxay ku dhisan yihiin gobol, qabiil.
Si fiican. Aad iyo aad.
Markaan waxaan ku faraxsanahay xisbiga UDM inay maanta isa soo saartay oo ay qayb ka qaadatay siyaasadda iyo ololaha ka socda Kenya. Waana ugu bogaadinaya inay dhisayaan musharaxa madaxweyne ee Raila Amolo Odinga. Anigoo ka tirsan xisbiga ODM, aadan u bogaadinaya inay ka noqdaan qayb ka noqdaan isbahaysiga Azimio la Umoja.
Si fiican. Marka mheshimiwa, Koley dadka madaxdaad ka mid tahay oo kasoo jeeda gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya, xili doorasho ay hadeertan lagu socda, adi musharax ayaa tahay. Ummadahan kale maaragtay miiskay garaacaan oo waxay dhahaan, "War anaka haddii aad rabtid inaan kusoo raacno, waxan iyo waxan ayaan rabnaa." Kow dheh, North Eastern goormaa laga heli doonaa maaragtay mowqaf noocaas ah inay yidhaahdaan, "War Raila, xitaa haddaad rabtid inaan ku taageerno, eh? Laakiin anakana waxaan rabnaa want ABCD"? Goormaa la heli doonaa?
Daliilo fiican aan arki hayna hadda. Waadna aragtaa maanta xisbi kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari inay maanta as Raila hortaga aad codsada in la dhisa. Waad og tahay 50 iyo dhowr sano lasoo dhaafay gobolka Waqooyi Bari waxay noqotay meel aan ka tirsanayn wadanka Kenya.
Si fiican.
Waad og tahay wadooyin ma laha.
Si fiican.
Garissa ilaa Mandera laami ma laha, mar dhawaa ilaa Madogaasha la geeye. Waad aragtaa dhibka ka jira Waqooyi Bari, Biyolaanta, koronto laanta.
Si fiican. Aad iyo Aad iyo aad.
Raila Amolo Odingana arrintaa si fiican as ugu dhawaajiye markii joogay daraad Wajeer in haddan ka hor marad ra-iisul wasaare as ahay aad soo saari wasaarad takhasuus oo gobolka Waqooyi Bari loogu tirigalay.
Si fiican. Fiican, aad iyo aad.
Haddana waxaad ballan qaaday inaad wasaaraddii soo celin doono. Marka in maanta xisbi mathalaya gobolka aad soo bax, aniga waxay ila tahay waa arrin aada u wanaagsan. Waxaana rajaynaynaa arrinta miiska in ay qayb weyn ka qaadan doonto dowladda as dhisi doono Raila Amolo Odinga oo isbahaysiga ah, in gobolka Waqooyi Bari aan lagu fiirin doonin ilbidax lagu fiirin doonin oo ay amuuraha gobolka Waqooyi Bari ay miiska saarnaan doonaan aan rajaynaya. Awal hore waxaad ogaan jirtay, waxaan ma xuma, waa democracy, nin kastaba xisbigiisa rabaad galaya, laakiin waa ku faraxsanahay maanta in qayb ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ay xisbi soo saaraan. Waana arrin aad u wanaagsan, waana arrin lagu farxa, waana arrin horumar u siyaadin doonto gobolka Waqooyi Bari. Waxaan rajaynaynaa sidii noola aad Raila noo ballan qaaday in arrinta devolutionka lacagtaas kordhin doono.
Si fiican.
Hadda 15, 15% aa ku baxdaa.
Si fiican.
Ka badan 35 aad gelin doono. Hadda haddaan leenahay madaxdii oo xisbi mathalaya ku socoto, madaxdana ay isqabsadaan, ana rajaynaynaa madaxda gobolka Waqooyi Bari inay midoobi doonaan sifa ay dadkeena ay wax ugu qabtaan, nolosha loo bedela.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka devolution waa imaaday, laakiin waxyaalo badan oo naga maqanaa jira, wadooyinka, korontada, abaarihii oo baahay, dadka noloshoodii hoos u dhacday.
Si fiican. Si fiican.
Markaan arrintaa waa arrin aada u wanaagsan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.